Macalinka maalin walba futaduu iga fuulaa u dhahay. Markaasuu wuxuu yidhi, hooyoy, adiga maalin walba waxaa igu celcelisaa dugsiga aad, macalinkana inuu qaniis iga dhigoo rabaa. Waxay tiri macalinka surwaalka sii way dhahay.
Isbitaal ma lagu geeyey?
Haa.
Isbitaalka maxay ku dhaheen, mataqaanaa?
Haa.
Maxay ku dhaheen?
Way ku caddaatay dhaheen, maxkamad algeeye.
Isbitaalka dhah miya?
Haa.
Tacadiga samayn jiray oo ka duubi jiray, kaamira ka duubi jiray, ilmaha muuqaaloo ka samaysan jiray. Anaga macal anaga kula hadlaya carruurteedaa ku jirtay, laakiin anaga waa shakinaa, ilmihii waan ka baxsanay. Macalinka mar badan ciyaalka u dhahaaya, macalinka nin la qalaya ugu jiro moobeelka, nin la qalaya aa moobeelkiisa ku jiro, baankadna waa haystaa, waana saxa, baankada maba ka baxdan dugsigiisa, mindidana waa u xiran tahay. Mar walbana ilmaha wuxuu saas ugu samayn jiray, gurigiisa u dirsan jiray.
Macalinkiisii qur-aanka ayaa kufsaday, muuqaalna ka duubay isaga iyo carruur kale oo ku dhowaad 10 ah, sida ay sheegayaan ehelada dhibanayaasha. Wiilkan 10 jirka ah oo lagu magacaabo Cabdinuur iyo sidoo kale carruur kale oo aad u fara badan, isuguna jira gabdho iyo wiilal, ayaa sheegay in macalinkoodii muuqaalna uu ka duubay, sidoo kalena isagoo u galmoonaya. Cabsigelin joogto ah ayuuna ku hayay ka hor inta aysan arrintan soo shaacbixin loona dhibin booliska. Ehelada dhibanayaasha ayaa nala hadlay, waxayna xaqiijinayaan sida ay wax u dhaceen iyo macalimka oo hadda ku xiran mid ka mid ah xabsiyada magaalada Muqdisho dhibaatada u geystay, iyagoo sidoo kale markii dambe qabtay saldhigana geeyey. Waxayna sheegayaan baaritaanada la marsiiyey caruurtan iyo sidii lagu ogaaday iyo qaabka arrintan ee bannaanka uga soo baxday iyo farsamooyin cajiib ah carruurta ku cabsi geli jiray si aan loo ogaan. Haddaba daawada, waxaan kula wadaagayaa xogta muuqaalada oo dhammaystiran, ehelada oo faahfaahinaya sida ay wax u dhaceen iyo dhibanayaasha oo nala hadlay. Inta aanasa muuqaalada kula wadaagin, haddii ay tahay marka koowaad aad soo booqato page-keena Deeq Xalane, fadlan nagu soo biir oo follow dha page-kan, like garee muuqaalkan, share-na dheh, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid. 10 jirkan iyo sidoo kale tiro kale oo caruur ah oo ku dhowaad 10 ah ayaa ku eedeeyey macalinkoodii inuu kufsi kula kacay ama sidoo kale uu ka duubay muuqaalo isaga oo u galmoonaya iyaga. Waxa uuna ahaa macalinkoodii dugsi qur-aanka. Waxaa la sheegay inuu deganaa xaafadda, sidoo kalena uu bara ka ahaa, caruurtana uu u diri jiray gurigiisa si ay howl uga soo qabtaan, kadibna uga daba tegi jiray. Inta aanan sheekada gudagelin, waxaan kula wadaagayaa mid ka mid ah ehelada dhibanayaasha oo noo faahfaahinaysa sida ay wax u dhaceen.
Markaasuu wuxuu yidhi, hooyoy, adiga maalin walba waxaa igu celcelisaa dugsiga aad, macalinkana inuu qaniis iga dhigoo rabaa. Bes markaasay tiri, maxaa ku keentay waryaa warkaas? Macalinka maalin walba futaduu iga fuulaa u dhahay. Xilligaasayna soo bilaabatay ilaa haddana wuu igu wadaa.
Marka imisoo saas ku wadayaa laleeyahay?
Adiga saddex tooka wuu ku sameeyey.
Si fiican.
Muddo saddex tooka ah wuu ku sameeyey. Bas gabadhaa baxsatay oo gabadhi kaleeto oo iyadana gabadheeda laga waxeeyey, gabar kalaa baxsatay. Gabadhi markii la weydiiyey waxay tiri macalinka surwaalka sii weynahay, aniga dugsigaas ma rabo, mana soo naqanayay.
Si fiican.
Marka gabadhi kale marka way shakisay, gabadheeday baartay. Hadday baartay gabadhi, gabarnimo waa laga waayey.
Si fiican.
Bas subaxdii ayadoo qaalinaysa soo orday, warse dhibkaasaa igu dhacay. Gabadhi kale eedadu ahaa iyadana sidii u qaalisay u ooysay. Macalinka markii loo wada tagayna wuxuu yidhi, waxyaa lay geersiinin, waa idiin raacaa.
Si fiican.
Bas macalinka waa la waday, saldhigaa la geeyey, waa la xiray. Adi iska dawjiid kadib CID aa loo gudbiyey. Cadeemihii soo baxay oo markaas saldhigga ay direen, isbitaalka loo diray, way ku soo baxeen wixii dhibkii. Marka CID da markii lagu celiyey macalinka oo la baaray, dhibkiisi waa qirtay.
Xabsigaa toos loo
Xabsigaa toos loogu gudbiyey. Marka wuxuu yidhi shaydaanaa igu qaado, yiri waa sameeyey qalabkii, waa sameeyey.
Imise canugow marka oo qirtay inuu ku sameeyo arrintan?
Wallaahi horta ilmaha way badan yihiin, dadku way badan yihiin. Dad wali waxaa jira oo dhibkooda qarsanaya jiro. Marka lama soo koobi kara. Macalinka wiilal iyo gabdho uma kala baxsaneen.
Si fiican.
Mar walbana falkan wuu samayn jira macalinka.
Si fiican.
Marka alxamdulilah kolba.
Imise sano macalinka halkaa marka wax ku dhigaya?
Macalinka adiga muddo oo 2 sano ah, dhawaad 3 sano ah. Anaga macal anaga kula hadlaya caruurteedaa ku jirtay, laakiin anaga waa shakinaa, ilmihii waa ka baxsanay. Marka ilmihii waxyaale ay sheegayaan aan aragnay, laakiin saasay tahay dhibaatadii way sii fogaatay. Dadkii markii loo sheegay yani macalinkay aaminsanaayeen, waxay dhaheen macalinka waxaas ma samayn karo. Marka anaga waa aamusnay, dadkaan u daynay.
Marka ma laga yaabaa macalinka inaad cidla uga shakideen oo waxaas waxba ka ogeen, ma laga yaabaa?
Xaqiiqo waaye.
Maxaa ku xaqiijin kartaa?
Waxaan ku xaqiijin karnaa caddeynta soo baxdaa lagu xaqiijin karaa. Iska dawa wareeg badan, isbitaalka been ma sheego.
Si fiican.
Gabadhii way joogtaay oo gabarnimadeedii ma lahan.
Oo markii la wareystayna macalinka waxay tiri ii sheegay waan ku qalaa hoo dhahay. Macalinka mar badan ciyaalka oo dhahaaya macalinka nin la qalaya ugu jiro moobeelka, nin la qalaya oo moobeelkiisa ku jiro, baankadna waa haystaa, waana saxa, baankada maba ka baxdaba dugsigiisa, mindidana waa u xiran tahay. Mar walbana ilmaha wuxuu saas ugu samayn jiray, gurigiisa u dirsan jiray. Wuxuu dhihi jiray oo kaleeto dooraa guriga u joogto, or doorada biyo iisoo sii. Cunuga markuu guriga aadana uu ku daba tegi jiray, ama wuxuu leeyahay guriga iga soo nadiifiya guriga. Cunuga nadiifiskiisa intuu aadana uu ku daba tegi jiray. Falka saasuu ku dhici jiray mar walba. Marka naag ma qabin macalinka, naag ma qabin weli. Hadda markii yacni ceebta banaanka soo baxday oo liswarwareystay, macalinka wuxuu yiri oo kaleeto ii sheegay aniga maba iigu baxdaba oo naag iyo waxyaalahaas dad baa dheheen guurso macalino. Yacni wiili wuxuu samayn jiray oo tacaddi oo samayn jiray oo ka duubi jiray kaamira oo ka duubi jiray ilmaha muuqaaloo ka samaysan jiray. Marka asoo fiirsanaya maalin maalmaha ka mid ah asoo salax joogo banooni dheelaya oo wiil u dhiibo moobilkiisa uu yidhi iisii haay, wuu is ilaaway. Kadib wiilka gudaha u gala moobilka, wuxuu arkay ilmihii oo ku duuban. Wuuna tashta, wuxuu yidhi macalin waxaan iska dhaaf, macalinaa tahay, waa lagu aminay, waxaan iska dhaaf aa samaynaysid. Wuxuu yidhi maba igu baxdaba aniga ay sheegay naagta iyo waxyaalahaas iguma baxda, carruurteeda igu baxdaaba.
Dabcan nin xanuunsan oo ah.
Nin wallaahi xanuun mana xanuunsan, waa xanuunsan yahaa lama dhihi karo. Laakiin
Dhimirka macnaha qof xanuunsan oo waalanayna waa.
Wallahi hadduu dhimirka la'aa lahaa anaga inaan aruurina carruurteen mau geyn lahayn, macalin waalan waayaan dhihi lahayn, jidkaan ka mari lahayn soo maa. Laakiin macalinka waa amina, 150 arday waa haystaa, weliba anaga aan u geyna gacmeena aan ugu geyna. Marka alxamdulilah kolba ceebtiisa maantay soo baxdaan dhihi karaa.
Aad mahadsantahay.
Muuqaalkan ayaa la baahiyey dhowr maalin ka hor, waxaana la soo geliyey aaladda TikToka, iyadoona markaasi dad badan ay ka falceliyeen. Waxa ayna dadka inta badan ku dhawaaqayeen in lagu xadgudbayo macalimiinta waxbara ardayda, sidoo kalena lid lagu yahay diinteenna suuban oo qolyo ay ku soo qaateen lacago. Laakiin wax walba waxaa aada u habboon in labada dhinac laga eego, walow kiiskeennu amase muuqaalkeennu uu daaran yahay inaan la hadalnay dadka sheeganaya inay yihiin dhibanayaal u yihiin kiiska macalinkoodu uu kula kacay, waa siday iyagu sheegeen. Laakiin arrinka ka jira degmada Kaaraan waxay dadka oo dhan isla qirteen inuu yahay wax sax ah oo macalinkooduna uu kula kacay wiilkan yarka ah ee 10 jirka ahna wiilkaasi dhallinyarada ah ku sameeyey. Waxaan sidoo kale xaqiijinay macalinku inuusan ahayn qof markii horeba ahaa macalimiinta ama culammada deegaanka, balse wiil ka mid ah dhallinyarada xaafadda oo ciyaal banooniga ahaa, kadibna loo dhiibay dugsi qur-aan inuu ahaa ayaan xaafadda ka helnay inta aan wadnay dubista muuqaalka. Waa ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan. Haddii ay tahay mar koowaad aad soo booqato Deeqa Xalana page, fadlan follow garee, like saar muuqaalkan, share garee, lana wadaag saaxiibadaada. Mahadsanid.